Ahayd kolla maalinta daqadaa laga soo qaaday.
Maya, la noqoto, wallaahi bilaa edab darro inaan qofna ugu dulqaadanaynin. Aniga qofna qalad kama yeelo, gardarrada waa necebahay. Ree SSC aniga Soomaalinimo iyo in laga gardarnaa ugu hiiliyey. Ree Awdal hadda movementigooda waan taageeraa because they wana wax ayaga ay rabaan, ay iyaga danahooda ka tashadaan. I don't, aniga ma xataa wallaahi qabiil maaha inaan ku taageerayo, ma fahanti? So adigii oo saas iska eh baa ganaha lagu soo suranaya, moogta lagu leeyahay wax jira ma aha iyo waa alliance iyo edab darrada intaas la eg. I will not accept it ani.
Mayna inaabtay annaguba 30 60 sanaanu maaragtay Soomaalida iskaga dul qaadanayno, maaragtay maxay ahayd, buug bay nagu jeediyeen. Marka dee annagu wax badan baanu sidnaa.
Maya, lafa qabsada, sug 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 bay Yaasmin way soo gashay. Hadalka laygama dambeeyay, suginaade gabadhaan iska celiyey. Yaasmin ay dhegeysa inaade Soomaalinimo igu taageer haddaad taageerayso, waxay hiday halganka ree Awdal. Aniga dirnimaha igu taageer.
That's exactly waxaan ku taageeray SSC. Maxaa iga gala ku taageeray?
Waa kaa ama dirnimo ma aan taaganahay.
Si waxaan ku dhahay SSC Soomaalinimaan ku taageeray, Awdal Soomaalinimaan ku taageeraya. Dad ayaga raba inay aayadooda ka tashadaan, ka cararaayo oo ayaga rabaan inay waxooda qabsadaan.
Muhiimad
Ani that's who I am, ma garanaysaa? Qabiilkaa kuu soo haray Dir anaa eh, anaa ku abtirsado, and I will not let anybody disrespect it. Very simple, wax kale meesha ma yaalo.
Haa, may, waa mahadsantihiin labadiinuba. Meel baa u wada wadiino, maaragtay gurmadku maalin buu noo wada maxay ahayd isku kaaya biiraya. Marka waa okay, waa okay, laakiin waxaan siinayaa
War dadka gacanta u taagan tahay gacanta si aniga gabadhan ha nagu xiiqine.
Haa, bal ku soco, me ku soco. Ya Cabdikariim baa soo horeeyey mise maxay ahayd Ragyaqaan kee soo horeeyey? War midow qaado.
Ma hadlaad kelimataynin baa rabaa inaan sheege.
Ku soco.
Bal sheeg waaye, maanta leel bay gacantii taagneed, ku soco.
Ay walaal, deg deg baan ku siinay insha Allah. Dee mawduucii waan ka baxnay, inaan mawduuca yar ka hadlo ma rabe ahayd.
May, ku soco, ku soco. Meel walba waa la yar gujiyaa, ma ogtahay imika sevenka.
Haye, taa dirnimadana waxbaan ka leeyahay, maaragtay. De horta dir cid naga saari mayso. Hawiye iyo Daarood toodooda naga gadi maayaan, tiinina dood naga gelin maayaan, maad aragtay. Hawiye Daarood toodooda ku ekaadaan, dirnimo wax uga dhex yaalla ma jirto. Arrintaas arrintooda maaha, howlahooga ku mashquulaan horta. Dirnimo markay noqoto waa udhalad, wax layska yeelyeelaya maaha. Ilaahay baana naga dhigay, cidna weydiisan mayno, cidna kula doodi mayno, cidna wax ka weydiin mayno. Laakiinse Yaasmiinay walaal, Yaaska waa aan dhig joojin u baahnayn baa jirtay. Intiina koonfurta joogtay ee maad aragtay dirnimadu ay ku weyn tahayna hadal baan niga weynay. Waa Bini Axmed iyo Bini Dir iyo laysku sheegtay oon dhig joojin u baahnayn, oo wax maad aragtay garabkeena soo istaaga u baahnayn, oo Soomaalinimo nagu garab istaaga, dirnimo nagu garab istaaga, walaalnimo waa niga weyne ood afkaad maad aragtay wala xidhateen. Maantana tii un baan u baahannahay. Kulleyba Bini Axmedka uu soo socdaa. De tii shalay khaladkii shalay dhacay khalad kale ku sixina, maanta nilii baahan yahay insha Allah. Taana xaggaasaan uga baxayaa. Daarood iyo Hawiyena waxaan leeyahay, war walaalow, Daaroodna naga gedi maysiin, Hawiyena naga gedi maysiin. Tiiniina saan nooga gadeen, tiiniinana markaan gadayna qaata, dood nigama furna hagga. Wabilaahi towfiiq weeye haggaas. Ta kale, maxaabiista reer Awdal laga qabta ee maanta la sheegayo, ninkaas horta hadalkiisii saddex goor iyo afar goor baan ku ceshaday ahayd. Ninkaas nin Gadabuursiye maahayn. Wartaa dib aa lagu noqdo, kolley waa soo sixi doontiin, maad aragtay, reerkaa Dhulbahante ee khalasyada ah ee maanta qanimaystay. De waa ninkii noo mahmaaho Soomaali, maad aragtay, Soomaaliya Ingiriis ba ku mahmaahee, "Try to understand", adduunka rag ba ku nool, tahagana adduunka rag ba ku nool. Ragga ina liskhaldin, raggaad qabateen waa rag maad aragtay hawal awala oo weligood maad aragtay aan dagaalamin. Boodhkiibaa indhaha ka galay, indhihiibaa casaaday, uma dulqaadan karaan. Gadabuursay kusoo ayay soo sheegteen markii yareedba. Marka taana dib ugu laabta. Hawar Awal markay Gadabuursi sheeganayso waa markuu daal iyo maad aragtay rafaad gaadho. Dee Hawar Awal hadday yidhahdaan maanta yakaa wadankii haysta, yakaa maad aragtay tuuladoodii yareed haysta, yakaa ka taliya bilow maad aragtay, de maad aragtay horta ininka nigula horreey bay isleeyihiin. Habar Jeclo darafaadka ka muuqda ninka arkay. Habar Jeclo markaysa sheegaysa Habar Jeclaan ay leedahay, laakiin ninka Hawar Awal markuu isa sheegaya Gadabuursi aan buu yidhahdaa. De weligii dagaal ma gelin, weligiina dagaal waxba lagama weydiin. Dukaamada iyo maad aragtay baayac mushtarka wax laga weydiiya yaka iyo maad aragtay fadhi ku dirirka, wax kale oo maad aragtay loo dirsado ma jirto. Marka taasna taasaan ka leeyahay. Wargada Buursi waa ninkii u mahmahay dhalinyartiina mahmaahdii aad soo saarteen, aad dhahdeen "Try to understand", adduunka rag baa ku nool. Maalin walbaan u muraajacaynaa. Meesha ku cararaysiin waxba nigama horeeyo, rag baa iskale, ha ku degdeginaan ku dhahnaa.
Raggaa Dhulbahantaa meeshaale wixii shalay maad aragtay walaalnimo looga qaatay ayay maanta itaal kusoo ceshanayaan. Marka ragow, nigu soo degdegi mayno de, annaguna nigu soo degdegina. Hawar awal weeye, iska soo baadbaada. Annaga cadhada aan nugula soo duldhacasiin, wallaahi dhiiggiin waa naga xaaraan. Waxaan nigu imanno waaba khaladba. Intaan galbeed ka soo baxno, haddaan bari imano, wax naga yaala oo maanta aan is odhan karnaa maad aragtay bari nimcad baa taalla ma jirto. Dhulkiina ninkaale waan qirsannahay, dowlad buuxdaa tihiin. ACC Khaatumo maalin walbaan garab istaagnay, hadal iyo maad aragtay muuqaalba waan igu garab istaagsannahay. Intaa Ilaahay baa maad aragtay xaqa jecel, anaku baadilka ma jeclin. Ilaahay baa naftiisa ka xaaraantimey. Khaatumo State, ACC Khaatumo waa dhul Dhulbahante maad aragtay. Dee meeshay sheegayaan Ingiriis baana siiyey ay leeyihiin, ilaa iyo meesha u dambeysa maad aragtay ragga Dhulbahante way u qiyaasan tahay. Iyakuna xaqdaro kuma socdaan, dhulkoogin bay raadsanayaan. Dee dadka xaqdarada kusoo socdana Ilaahay baa ka qaban doona insha Allah, wayna guuleysanayaan, guulna waa u rajeynaynaa. Haddaan wax yar nagu daro, magaalada Boorama hagay maad aragtay dhalinyartu ay u badan tahay, Gadabuursi waxba kuma hayaan. Dee meeshan aad leedihiin maad aragtay rag baan qabanay Gadabuursi oo sidaayoo Gadabuursi sheeganay, maxay ku dagaalamayaan horta? Yakiiba maad aragtay gaajoonaya, maad aragtay waraabaha loo xidhay, waxba wax ay cunaan ma hayaan, waxay ka shaqeeyaan ma hayaan, maxay ku dhimanayaan marka? Bal waxay ku dhimanayaan ininku isweydiiya. Dee wax maad aragtay nagaga xidhan maamul isku sheegaa maad aragtay ma jirto. Walaalahayo, naga raali noqda. Hadday beri xaqiiq noqotana intani soo gaadha. Dee baad aragtay waa ininkii horey nagu sheegay ee wadooyinka ku dhista. Haddaa rabtiin saa doontiin ka yeela, ininkaa xor u leh. Wixii xaqdarro nigu yimaada ininkaa xaqa leh, saad ka yeelaysiin. Wallaahi cidni weydiin mayso, cidni kala tashan mayso. Nacam, anaku waxaan leenahay waar anaga waxaana deeqda Dhulbahante, waxa naga deeqda waa maad aragtay hadal wanaaga iyo walaaltinimada naga dhexaysa. Hi iyo hoba waanila garab taaganahay. Isaaqana aad arkaysiin wax miskiin dhex yaalla isma sheegana xitaa waa Bini Axmed iyo ku, laakiin ragga dirta ee saxda ee la sheegayo waa annaga. Waar diri haddayba jirta annagaa samayna. Xagga ay ka bilaamato ilaa xagga ay ku dhammaato waa Gadabuursi. Dhigjoojinun baan u baahnay. Shalay Biyamaalna afku noo masaxday, Gaadsan iyo Surana xaggaasay fariisteen. Bini Axmed iyo Binidir baa nagula soo galay ahayd. Intaana gadaal baan ka saxaynaa khaladkii ay galeen unbaa hadda maad aragtay yara saxaynay ahayd. Waa taa walaashiina gubatay shalay. Dhigjoojin baan u baahnay, waan igala waayey. De maantana inagu dulqaadkiina yeesha. Dirnimadaba haddaan doona haddaan masaxayna, haddaan doonana haddaan abuurayna. Nagu dulqaatay inta oon islaamay. Walaalayaal qaali, try to understand baa layahay. Adduunka rag baa ku nool, ragow, ina laisku khaldamin.
Haa, mayne de maya Soomaalida waxaynu sheegay.
Wax yaraa rabaa inaan dhaho, rag yaqaanow. Horta waxaa tiri dhiig joojinaa u baahnayn. Nin yahow, annaga deegaanna iskuma xigno, mana isku dhowin. Annagana taanadiyaana haysatay. Haddii Ciise iyo Isaaq isugu kiin tageen, annagana meelaa idinka soo gaarna maana haysanin. Annaga annagoo koonfur degan dir ma macnaha dir iskuguma soo gurmano. Gaadsan goonidiisu u degan yahay, dhinaciisu ka dagaalamaa. Suro dhinaciisu ka dagaalamaa. Biimaal dhinaciisu ka dagaalamaa. Wallaahi mid midka kale u gurmada inuusan jirin, ma garanaysaa? Annagaaba bad kale ku dhex jirno oo ummado kale dhexdana gashteen, ma fahamti? Marka annagii baaba iskala gaari weyne, idinkoo waqooyi salkeeda jirana meelaa idinka soo gaarna malaha iyo waxa idin qaban karnay. So taasna annaga naguma eedeyn kartaan. Plus idinkiina wax Ilaahay abuurtay oo qof halkaas jooga u tarteen male. Kulligiisa u tihiin, walaa Ciise, Gadabiirsi, Isaaq, waxa u tarteen lama jiro. Xildhibaanadii ka qaateen, siyaasadii ka saarteen, booska dhanaa ka riixateen, meel cidlaana soo istaajiseen. On top of that,
Walaal, deegaan miyaanad ku lahayn koonfurta? Sideed bilaa deegaan
Meesha ma fahansanide. Fiiri, deegaanadaanadina intii kuraastina laga qaatay baa deegaanadina intaas dagaal lagu socday oo deegaanadaanada aan difaacanayna. Idinkii la rabay dhulkiini macnaha ee nabadda ahaa inaad qaybta siyaasadda naga caawisaanna wax aa noo tarteen ma jiro.
Laakiin Yaasmiin, in adeer i dhegeyso, bal hadda mid yar baan kuu saxayaa.
Maya, fiiri.
Iminka i dhegeyso walaalo. Hadda markii maxaa la yidhahdaa, sheekadan iminka dagaalka Laascaanood bilaabmay, waa taad dhabarka, maxaa la yidhahdaa, intaad Muqdisho meel isku ursateen, annagoo Suro iyo annagoo maxaygii kale, maxaa qoladii kale la sheegay, qoladii imkaa jeegsay, Gaadsaan ahaa, Gaadsaan annagoo ah aad lahaydeen Somaliland ma dumi karto. I dhegeyso in adeer, i dhegeyso. Dirnimada hadday sax idiga tahay, idiga naftirkiina khalad ku socday. Dhegeyso in adeer.
Dirta baarta anigu xilligii dagaalkii imika waxaan maqlay Laascaanood, anu ma aqoonin.
Haddana Eelsane, wax badan isku qaldaysaa dad
Isug dee, horta inaad bal mayga yar xidhan dee, horta aan kuu sheega waxaan ka hadlaye.
Ama explain meesha u socotaan ku garanayaaba, waa ku fahmay.
No, that's why baad ii aaminsinaysaa oo aaminsan.
No, kuma aamusine. Hay ku soco, hay ku soco, waaye ku soco.
Walaalo, dirnimada aad sheegaysay hadduu maxay dhalad tahay oo xaqiiq tahay, markaad imika markiis maxay hayday reer Lascaanood iyo islaayeen iyo maxay maamulka xun ee meesha ka jira ay isdilayeen ee dagaalku socday, intaad soo joogsateen anagoo gaadsanays iyo anagoo muxuu ahaa dira, maxaad ulahayd inaad laabta iskaga tumayseen? Waay haye maalintii dhaa dhagaysa inaad dhagaysa dirnimada hadday dhalashataan kuu sheegay 91-kii markii la isku maxaad soo istaagi weydeen?
Dirnimada waa Dirnimada waa dhalasho, Eelsan, your way.
Ma nihin dir anagu, dhakadaa naga saarina.
Aan ahaanin, cid kugu khasbaysana ma jirto. Dad YouTube-ka ah, Suldaan Hooley muxuu ka doonay halkaas? Dad YouTubere ah, dad TikTok caanka ah baad rabtaa inaad ummad dhan ah usoo istaajisid. Come on.
Hooley,
Raali ahaa walaal. Waa dad meel isugu imaaday oo TikTokley ahoo social media caanka eh, wax ay daldalayeen waxaa leedahay maxay ugu soo hiiliyeen oo ugu dheheen.
Haa nacam, kuwii ka hadlayay koonfur baad ka wadaa.
Dee inaadan dumarkan kala qabto, hoogaydan hoogaydan waxaa naga daayo, dumarka kala qabto.
Marka Eelsanay walaal, haddaad wax badan adiga ka warqabin oo siyaasadda koonfurta One second, Dinsor.
Maba diinsaro u kaadi, mayna
One second, Dinsor.
Ha.
Haa, soo marka Ehelsanay, horta adiga wax badan ma fahansanid siyaasadda koonfurna say u shaqaysa ma fahansanid, ma garanaysa?
Wallahi ma aqaan, waa runtaada, ma aqaan.
They don't judge us. Annaga hana judge garaynin. Annaga we were our own.
Laakiin intaad meel soo istaagteen dir baan nahay Somaliland ma Somaliland awoodiin baa le dihina ilaashada maxaa dhakada naga saaray?
Dir waan nahay, dir Dir waan nahay. We don't care about Somaliland. Dir waan nahay. Idinka haddiinan ahayn fariista meel, even though aa waxa annagii oo dhan ku qaadateen.
Waan dheeranimo in adeer de anagu deegaankaygan ku qaadanay, adeer dhulkaaga lagaa qaatay.
Laandheernimo maaha. Ismaaciil Cumar Geellaa idiin xaday ninkii dhannaaye dowladda haystay.
Xadi karaa kaasi waa
baa Soomaaliya ku imaaday, annaga operation nagu sameeyey, cagta madaxa naga saaray buu intiina waqooyi joogta waxaa naga u qaybiyey. Taasna waa ognahay, waana kasoo kabsanaynaa, ma fahanteen? Marka idinka danihiina qabsada, haddiina dir ahayn iskaga baxa. Nobody idinku celcelinaya ma jirto, laakiin magaca noo dhiga. It's very simple. Wax intaas wax weyn maaha, mogta.
Aa mayna Yaasmiin waa maasan, maya lagu dhigi maayo, lagu halahaysanaya maaragtay, waa laska lulo maaragtay, waa laska lushaay.
Maya, lidinkama yeelay wala, hadda waa la isku wax idinka yeelaya.
Wareedha
Walaale, dadkii sitee kuu dhigaan, dadkii sitee kuu dhigaan, anigu awalba ma sidan.
Haa, mayna may habluhu mayna maaragtay ay isfahmaan baa lahaa meeshan qalbi maxay hayday, qalbi nadiif baa ka socota meesha maaragtay, murugo badan waxaa maaragtay qalbiyadan in badan bay madoobaadeen oo cajeeladaha lanoo daarayay. Marka cay walba waanu oo nin ilmaadeena Soomaaliya cay walba waanu leenahay. De buugtii baana bartay maaragtay aanu 60-ka sano maaragtay iyo warmihii iyo fartihii markaanu iska dhignay, waxaasay maaragtay aanu baranay. Marka ilmaadeerayaal casharadu way badan yihiin maaragtay, casharo badan baa idiin hadhay maaragtay, waa la iska laalaadaya maaha ilaa aakhira maaragtay la iska lulanaya. Kusoo dhawo Cabdikariino.
Hada asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamayaa, rag iyo dumarba. Lafaqutoodna aad baan nadar ku salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waan wada salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta dee anuu kolley ta maxaabiista ayaa meesha ku qoran, ajendaha horta ka boodi maayo. Kolley waxna waa la qabtay, dee waxna waa la laayey, waad ujeedaan taas. Kolley meesha faatixa looga soo bixi maayo iyo cadi baa loo socdaaba layna leeyahay. Taana waxaa inoo daliila dee dadka Gadabuursi ee meeshaa maanta gelaya ee iyagu ka qayb gelaya, dee iyaga u taallaayo, ehel bay leeyihiin dadkooga. Hadday odhan waayeen nin walba dee inta qurbaha joogta iyo inta dalkii joogta ee businesskii hadday odhanayaan war waxaad ku dhimanaysaa waa ehelunaarnimo, reerkaagii oo dhisan reer kale ku duulna Ilaahay kaa yeeli maayino, cid odhanaysa male. Malaha alla kacabsigiina waa inaga dhammaaday, ilmaada reyaal ummadda Soomaaliyeed. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waa taa la wada aamusay ee nin walba tiisaa mashquulisay, Garowa tiisaa, Puntland tiisaa cuslaysay. Ta Soomaaliyeedna maanta Arsenal baaba la dagaalamayaa bay yidhaahdeen, iyo dee hanti ummadooda la boobo. Haddaan anigu Gadabuursi ahayn, anigu dirtaa sida Herse sheegaysaba waan ka faanaa. Ma ahana arqalad anu aan u geysanayo ummaddaa Soomaaliyeed.
Waa heedhe, waa heedhe, Cabdikariim.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan ka faanaaye, iida adigu.
Identity crisis kulligiin daawa u baahan tihiin. Annaga dhaqaatiir manin, orda dhaqaatiirta aada.
Inaad Yaasmiinay kaamaa soo dhexgelin in adeeray inan baa
Kulligiin
Wallaahi
waa gar daran, waa gar daran tahay. Soomaaliyeeda ka faanaa.
Okay, space hartaa inaa idinka soo furto, waa idinka soo furana space wallahi.
Naga soo furo maan nacayo inaad bal.
Okaade Cabdikariin oo saa inantaa odhani maaragtay in adeer.
Hadda waa qalad weeyaan dadka xitaa qofka diidaysa lagama faano, waa qalad.
Amay waa qalad ma haddaad maaragtay no midda labaad ilma adeerayaal ogaada maaragtay dirtu waa nasab de nasab maaragtay. Haddaad idinku gadabuursiya maaragtay aan soo fadhiisanayno dareeraha kale ajaafada aan ka dayno, kuwii inagu soo dhidiiqiyo waan garanaynaa maaragtay, waa Isaaq iyo Ciise, Isaaq iyo Ciise. Haddaan maaragtay maxay ahayday godob u qaada dee soo tan maaragtay nacasyadeennii wada dhex dhidiiqinayaane maaragtay maxay ahayday wax la qaybsanayaan. Marka reeraha kale inaynu xagxagano waa ceeb, waadna dembi maaragtay. Gabadhana maaragtay Cabdikariinow dee xushmad bay naga leedahay iyo sharaf iyo maaragtay mudnaan bay naga leedahay, nin ragaa tahay. Anuu gabdhaha waan isku dhegaysanayay sababtoo ah Eelsanna wax badan oo aqoon uma leh, adiga laftigaaguna de wax badan oo aqoon uma lihid baan umalaynaya. Laakiin waxaan muurka maaragtay iga raali noqda, muurka idimaa saareen, laakiin de markaa tiri maaragtay naga soo furo maxay ahayde ayaan diiday. Marka inaadeer kusoo noqo waddada maxay ahayde raganimada. Waan dirta waan diidi karnaa oo lugahaan ku dhegi karnaayo maaragtay maxay ahayde waan ka laalaadi karnaa, xaggay nooga kaxaynayaan maaragtay. Waxaynu u baahannahay maaragtay ku kanacaska laftigiisu maalintay nagu soo kala qabtay, innagana maaragtay waa iska adkaysanaynaa. Marka dee qaar reer walbana maaragtay kuwa nacasiin oo dadka ku dhidiiqiyay leeyihiin. Marka ilmaadeer caadi iska dhiga maaragtay, ku soo Cabdikariino, raallinoo noqda maaragtay. Muurka wax kale imaan saarin, dee waxaan rabay maaragtay erey baa kaa soo duulay, marka ereygaa inaan kaa gaadhaan rabay, maadaama oo waxaa la yidhi dee dadku inay isqabtaan baa fiican. Marka aad baa umahadsanta, ku soco.
Maya, intuu ku soconin wax yaraa rabaa inaan dhaho. Niyo wax iska celi, annaga ganaahana soo suranin. Qof kastoo wax iska celin waayo dir waa kan, dir waa laga faanaa nagama.
Dee saa odhan dee dumar uma jawaabaa odhan dee dumarku waa maaragtay waa nolosha ummadda ee ay dhegeyso. Nin Cabdikariin oo de maxaa qaldan dee in adeer maaragtay Eelsa maxay ahayd aad yaskay adiguna de waa maxay, waa lagaa laalaadayaa maahe, waa lagu sugnaanayaa maanta oo dhane. Waa maxay dee inaad maaragtay caadi iska dhiga maaragtay ilma adeerayaal, waanu iska laalaadaynaa maahe, wallahi la kale hadhayn baan ku yidhi. Haddaad maanta oo dhan iga celiso wallahi inaan ka hadhayn baan ku yidhi, waan ka laalaadaya baan ku yidhi. Marka Cabdikariinow, haddii aad maaragtay gadabuursigeennii inagu soo celinsiyo biyihii macaanaaye Boorame ee lugaha la isbisan jiray iyo maraakiibta maxay ahayd badda socoteen inagu iska leenahay, de waa caadi. Maxaabiisteennan iyo maaragtay hooyooyinkan inta iska dhaleen maaragtay ciyoolkooga u diraya maaragtay Gooja Cadde, maxay ahayd haddaad inagu soo celinayso waa okay. Dirta haddii laftigeega xoogaa aad ku yar maaragtay maxay ahayd mijabaxsanayso waa okay iyaduna. Laakiin gabadhaa maaragtay waa boqorad maaragtay, gabdhaha Soomaaliyeedna dhan meel bay naga yaalaan, kuweena iyo kuwa kaleba. Marka gabadhaha odhanin maaragtay gabdhaha lama hadlo oo maaragtay gabdhuhu way noo dhexeen, way noo dhasheen, hooyooyin bay noo yihiin, waa kuwa adduunkan maaragtay maxay ahayday Ilaahay kasoko maaragtay aan ku nool lahay. Marka ku soco, laakiin ma rabin inaan mar labaad muur ku saaro, raalli noqo. Inaan kuu saaray wax kalena hamoodin, laakiin waxaan kuu saaray maadaama oo dee maaragtay ay gabadha maaragtay boqoradii nala joogto, gabdhaha iyaga maaragtay Helson iyo maaragtay Yasmiin waa isku fasaxaya maaha maanta oo dhan iska laalaadaan odhanayaan, laakiin adiga maaragtay dee inaad maaragtay saa ula hadashay ma jeclaysan. Ku soco marka laakiin.
Inaad horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaad horta malaha Soomaalida dhiigga ka wada yarba anuu inatan sharaf iyo karaama iga mudan tahay. Warniga horta hadalka halkiisa fahma, muudhun baad igula ordaysaaye. Anigu macnaha uma jawaabada waxaan ka wadaa weligay gabadh umama jawaabada. Waa run, lix gabdhood baa ila dhashay. Gabdhaha waan jeclahay, waa ii dhaxday, waan dhalay oo wallaahi inaana wiil dhalin, rag dumar baan dhalay. Marka ifahmaa, anu iyada uma socdo, xataa inaan u jawaabo ma rabo. Markaan leeyahay macnaha inaan innaga iyo
Haa, mayna ku soco, ku soco, ku fahna maaragtay waxoogaa matara majuuqaa jiro, way jirtaa maaragtay marmar maaragtay.